Deegaanka Laan Madow oo hoos tagta degmada Buur Saalax ee gobolka Mudug ayaa waxaa la gaarsiiyey 200 oo qoys oo halkaasi ku dhaqan deeq raashina. Warkan waxaa Gaalkacyo nooga soo diray waryaheena Cabdilaahi Yare.
Deeqdan raashinka oo loogu talagalay 200 oo qoys ayaa laga qaybiyey deegaanka Laanmadow, waxaana deeqda raashinkaa soo dhiibay Faadumo Jaamac Care ee ku dhaqan dalka Zambiya, iyadoona ugu talagashay raashinkan inay ka faa'iidaystaan 200 oo ka mid a dadka miyiga xooluhu uga dhammaadeen ee ku soo xarooday deegaanka Laanmadow. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Sharmaake Camir Samatar. Deeqda raashinka ah ayaa waxaa qaybinteeda halkaasi hadal ka jeediyey maamulka deegaanka Laanmadow iyo qaar ka mida ka faa'iidaystayaasha deeqdan.
Mahad alxamdulillah Allay u sugnaatay. Waxaan kaloo halkaan mahad uga naqilaynaa iyo ammaannaq iyo ducaba gabadha dadkan ku sadaqaysatay raashinkaas oo maanta 200 oo qof oo Laanmadow joogta ayay raashin u keentay, Faadumo Maxamed Jaamac Caare. Allaha jannadii ka waraabiyo.
Faadumo Jaamac Caare oo Zambiya joogta gurmadkeena soo gaarsiisay waanu helnay. Khayr iyo baraka Allaha siiyo, waanu u mahad celinaynaa.
Faadumo Jaamac Caare wixii ay noo soo dhiibtay waana soo gaareen. Waxaanu nahay degmada beesha Laanmadow. Intaa bacdigeed miyi iyo magaalaba waxyaga waana soo gaareen.
Beesha Laanmadow oo aad iyo aad u abaaraysnayd oo xaaladeedu qallafsanayd oo dadkii xooluhu dhaafeen iyo dadkii tuulooyinka oo isku mid noqday, waxaan meeshaan ka qiraynaa maanta inay soo gaartay 200 oo reer raashinkood iyo timirtood iyo saliiddood iyo maaragtay agabkii haddee loogu soo talagalay. Wiilasha la soo gaarsiiyey Sharmaake iyo Yaxye waa u mahad celinaynaa.
Anigoo Abshir Jaamac ah, Faadumo Jaamac Caare waa salaamaynaa. Annagoo dadweynaha reer Laanmadow ah baannu ku salaamaynaa barnaamijkan iyo raashinkan aad soo dhiibtay. Waa uga ducaynaynaa, khayr adduun iyo khayr aakharana Allaha siiyo.
Waxaannu leenahay wixii ay taabatay abaartu oo wakhtiga jira maanta ka geliliyooday, wax ula baxay, wax u bixiyey, u hawlgalay, waxaannu leenahay adduun iyo aakhiraba khayr Allaha siiyo. Ilaahay ha gargaaro islaamkooda, wixii gaargaara Allaha gargaaro, khaasatan gabadha la baxday sadaqadan oo la yidhaaho Faadumo Jaamac Caare.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Sharmaake Camir Samatar oo ahaa wakiilka deeqdan loo soo dhiibay.
Maanta Ilaahay baa mahad iska leh. Deegaanka Laanmadow ee gobolka Mudug waxaan ku qaybinay 200 oo qoys raashinkood, bur, bariis, saliid iyo timir. Dadkii dhammaan waan wada gaarsiinay deegaanka. Abaar kulul baa waddanka ka jidha intaan soo marmarnay. Hadda waxaan halkan ku qaybinay 200 oo qoys raashinkood oo ay soo dhiibtay hooyo Soomaaliyeed oo deggan dalka Zambiya oo la yidhahdo Faadumo Jaamac Caare. Ilaahay khayr ha ka siiyo, cadowgeedana Ilaahay ha kaga xijaabo, awlaaddeedana Ilaahay ugu barakeeyo, qabrigana Ilaahay hagu nuuriyo.
Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.